Khawaarijta maanta annaga nala joogta waxay nagula dhaqmeen dhammaan anwaacu dulmi iyo nuuc kasta oo dulmi uu leeyahay ayay nagula dhaqmeen. Walaalayaal, waxay nagula dhaqmeen kow inay nagu xukumaan Ilaahay xukumkiisa waxaan ahayn, annakuna aynaan raalli ka ahayn. Waa aqbalnay dulmigaas, waa qaadanay. Waxay isku dayeen in sidii neef xoolo ah qofkay maagaan ama ay damcaan inay dilaan ay naga dhex maquuniyaan. Waa aqbalnay walaalayaal. Waxaan ku nabadgeli weynay intaa xoolahayni ayaan uga nabadgeli weynay, xoolahayni ay naga qaadeen, dulmi kale ayay ahayd. Waa aqbalnay walaalayaal. Maanta intaas markaan aqbalnay ayaan haddana ka nabadgeli weynay. Waxaan uga nabadgeli weynay xoolihii ay naga qaadeen in wadooyinka annagoo marayna ay mar kale haddana nagu qarxiyaan. Ayu dulmin acdamu min haada? Dulmiga kaa ka weyn xaggee ku yaallaa? Haddii xoolihii lala baxso waay, haddii naftii lala baxso waay, haddii xukunkii xorriyaddii lala baxso waay, dulmiga kaa ka weyn ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa lagu sameylaa xaggee ku yaalla? Walaalayaal, maanta waxaan nahay kuwo xaq u dirir ah. Maanta waxaan ahay kuwa naftooda difaacaya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay: man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofka intaa asagoo difaacaya naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa asagoo difaacaya qofka dhinta inuu shahiid yahaa la sheegay. Laakiin maxaa u malaynaysaa qofka asagiiba naftaada iyo maalkaaga keliya aan ku duulaanka ahayn xataa xalaashanayana? Maxaa u malaynaysaa walaalayaal? Ilaahay tabaaraka watacaala dhaalim uma gargaaro. Wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad. Asaga dadka ma dulmiyo. Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama. Ilaahay naftiisau ka xaaraantinimeeyey, addoommada in isdulmiyaanna uma ogola. Kuwana dulminaya Ilaahay baa nooga gargaaraya. Laakiin waxaan u baahannahay inaan niyad helno, waxaan u baahannahay inaan damiir yeelanno, waxaan u baahannahay inaan u istaagno difaaca dalkeena iyo dadkeena. Waxaa saaran culummada iyo dadka, waxaa saaran roolkii iyo doorkii ambiyada ay lahaayeen ayaa saaran. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mujaahidiinta inuu dhiirogeliyo amar rabbaaniya oo xagga Ilaahay uga yimid ayuu ahaa. Yaa ayuha nabiyu xarid ilmu'miniina cala alqitaal, in yakun minkum 20 saabiruun yaglibu 200, wain yakun minkum 100 yaglibu alfa min aladiina kafaruu biannahum qowmun laa yafqahuun. Waxaa nebiga lagu lahaa calayhi salaatu wasalaam: nebiyow ku dhiirageli saxaabada, ku dhiirageli jihaadka, hadday 100 keliya yihiin 1000 ayay ka adkaa karaana Ilahay uu lahaa tabaaraka watacaala. Halkaa waxaa ka garanaysaa culummadu maadaama ay yihiin warathatu lambiyaa, waxaa waajib uu ka saaran yahay inay booska nebiga istaagaan, dadka jihaadka ku dhiirageliyaan, taxriid lilmujaahidiin u istaagaan, istinfaarka iyo dadka inay jihaadka usoo saaraan ay u istaagaan. Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa dhinaciisa dadka uga yaboohaya inay jihaadka qayb ka noqdaan. Infiruu khifaafan wathiqaala wajaahiduu fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum. Adinkoo fudud iyo adinkoo culusba soo baxa Ilaahay uu leeyahay tabaaraka watacaala. Doorkaas waa doorka culummada laga rabo. Waxaa laga rabaa inta dagaalami karta, sida Ilaahay aayaddaba ku sheegay, asagoo fudud iyo asagoo culusba qof kastaba inuu soo baxa ayaa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay qof kasta inuu jihaadkaas naftiisa uu ku doonto Ilaahay jannadiisa tabaaraka watacaala. Ilaahay baa nafta laga iibsanayaa, looga iibsanayaa janno looga iibsanaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illah. Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniinta waxaa Ilaahay uu ka iibsanayaa naftooda ayuu ka iibsanayaa. Wuxuu uga iibsanayaa inay janno leeyihiin. Janna Ilaahay tabaaraka watacaala nafta nooga iibsanaya. Dulmiga inaan iska celinno, qofka naftaada jaraya, xoolahaaga qaadanaya, waxaa dhiiggaagii banaysanaya, xalaalaysanaya, naf iyo maal iyo cirdi waxaad lahayd, waa jihaadkii Ilaahay uu sharciyeeyey. Dulmi kaa ka weynna ma jiro. Haddii kan uu jihaad noqon waayana, falaa yuujadu calaa wajhi alardi jihaad, adduunka dushiisa jihaad lagu arki maayo. Waxaa la gudboon ganacsatada xoolaha Ilaahay uu siiyey inay qaataan doorkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu. Ghaswatu Tabuuk maalintii la aadayey wuxuu diyaariyey 1000 nin ayuu diyaariyey, gaadiidkoodii ayuu diyaariyey, sahaydoodii ayuu diyaariyey. Waajibka ay leeyihiin ganacsatadu waa kaa. Haddaysa kaa qaadanin oo maanta cizadaas iyo sharaftaas aysan qaadanin, Ilaahay dulli ayuu ugu bedelayaa. Xoolahooda inta laga qaaday in lagu qarxiya ayaana ku xigta. Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Qofka cizo iyo sharaf raba xagga Ilaahay oo keliya ayaa laga helayaa. Maanta ayay nala gudboon tahay inaan Ilaahay garabkiisa, Ilaahay garab weydiisano, annaguna aan u istaagno dulmigo, aan iska difaacno. Qof kasta oo annaga naga mida waxaa waajib ka saaran yahay naftiisa iyo maalkiisa inaan loogu imaanin oo u difaaco, mujaahidiinta jihaadka ku jirtana uu garab istaago. Khawaarijta walaalayaal, inahum qatalatu Cuthmaan, waa kuwii Cuthmaan ibnu Cafaan dilay. Inahum muqaatilii Caliy, waa kuwii Cali la dagaalamay. Wa mukafiri asaxaaba, saxaabada rasuulka ayay gaalaysiiyeen. Annaka maxaa u malaynaysaa?
Laga nabadgeli maayo haddaan iska dhaafno, mid kasta gurigiisa ayay ugu imaanayaan. Idan waxaan ku huraynin horey ayaa loo galaa ayay Soomaalidu tiraahdaa. Dagaalkaanana huri maayo, waa inaan maanta galno inta ay noo heelan yihiin mujaahidiinta dhiigooda shubaya, inta ay noo heelan yihiin madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sida ee asagu taliyaha u yahay ee furumaha ay noo joogaan. Maanta maalinka ku kala qaybsami lahayn ma aha. Maanta ma aha maalinkii Zoobe ay nagu qarxinayeen, maanta maalintii waddooyinka lagu afurayay ayaa maraynaa. Tanna lama haysanayo haddii aan sanadkii hore intaan la samay lahayn, tan lama heleen, tanna lama haysan doono haddii tan laga soo laabto. Waxaan dhammaanteen isugu dardaarmaynaa walaalayaal, oo adinka ciidamada qalabka sida idinku dardaarmayaa, inaynan jihaadka ka soo laabanin, aan sugnaano, dhabarka aan la jeedinin. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. In jihaadka gaalo keliya aan lala gelin, aayaddan waxyaabaha ay caddaynta u tahay ay ka mid tahay. Haddaad koox uun la kulantaan, sugnaada Ilahay uu leeyahay tabaaraka watacaala. Waxaa la yidhaahdaa waa nakira fii siyaaqi shardin, nakira siyaaqu shardin ku timid ayaa la yidhaahdaa. Culummada ayaa garanaysa. Haddaad kooxba la kulantaan, koox uun dulmi samaysay oo jihaad uu ku waajibay iyo iska celintooda ay waajibta haddaad la kulantaan, sugnaada Ilaahay uu leeyahay tabaaraka watacaala. Waxaa maalintaas oo dhabarka la jeediyo ama dabada la jeediyo waxay ka mid tahay walaalayaal waxyaabaha naarta lagu muto, waxay ka mid tahay asabca almuubiqaat, waxay ka mid tahay toddobada dembiyo waaweyn oo qofka halaaga ayay ka mid tahay, sida Bukhaari Muslim ay soo saareen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: watawalli yowma azaxf. Toddobada wax halaagta asagoo tirinaya, ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta ka dheeraada nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Toddobada wuxuu nebigu ku daray sala Allahu calayhi wasalam watawalli yowma azaxf, ayada ayaana u dambeysay qofka oo daba jeediya maalinta cadowga uu isdhex galo oo la ishortaagan yahay oo cadowga aada hor istaagan tahay, maalintaasood cararto ama dabada jeedido waxay ka mid tahay adduun iyo aakhiro qofkuu xalaaga. Qofkii dhinta walaalayaal oo annaga nagamida wuxuu dhimanayaa asagoo sharfanoo shahiida. Qofkii baaqi noqdo wuxuu baaqi noqonayaa asagoo casiiza oo sharaf leh. Man maata mina maata shahiida, waman baqiya mina baqiya casiiza. Waxaa noo ballan ah oo aan isku dhaarsanaynaa Ilaahay jidkiisa inaan ku dhimanno, waxaan isku dhaarsanaynaa Ilaahay jidkiisa inaan isku difaacno, waxaan isku dhaarsanaynaa ninkaa nafteena uga maaro weyne, maalkeena uga maaro weyne, cirdigeena uga maaro weyne, inaan iska celinno. Ilaahay tabaaraka watacaala hortiisana waxaan haysanaa markhaati iyo shaahid inay intaasba noogu imaadeen. Wa antum khayru shaahid, dadka ayaana markhaati u ah inaan intaas la nabadgeli weynay. Ilahay waxaan weydiisanaa tabaaraka watacaala inuu nasriga iyo cizada siiyo muslimiinta, inuu nasriga cizada siiyo jeyshkeena, inuu nasriga cizada uu siiyo mujaahidiinta qoraxdaas u taagan iyo qobahaas u taagan inay cirdigeena iyo dhiiggeena difaacaan.